Dhimashadu marbay nolosha dhaantaa. Beelaha Gadabuursi waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaal, dhimashadu marbay nolosha dhaantaa. Ka kaca oo dagaalama, dagaalama, wax iska celiya. Dowladda waxaan u sheegayaa, ciidankaygu wuxuu joogaa halkaa, kaalay soo weerar. Waxaan ku go'naa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Waxaa lagu dhoodhoobaya degmada Lughaya kama madnihin, mana qaadanayno. Cidda Lughayo joogtee ka hadlaysee nabad sheegaysa, haddaan ahay jiif caaqilkii guud ee beelaha Abrayn, nama mateli karaan. Anoo ah jiif caaqilkii guud ee beelaha Abrayn, shirkaygu wuxuu daaran yahay qolo iskugu tegtay degmada Lughaya, iyagoo halkaa ka shaacinaya nabadgeliyo iyo waxaa loo diray. Waxaan marka u horreysaa u sheegayaa beelaha Cismaan Muuse Abrayn amba beelaha walaalahee Habar Muuse in lagu soo duulay, si mug iyo miisaanle loogu soo duulay. Sidaa daraaddeed inay wax kastoo ka dhacay halkaa ay dowladdu mas-uul ka tahay. Waxa weeye, waa lana soo weeraray. Weerar waxaa lagu dhacay dowladdu ay hor socoto, waxaa lagu dhacay weerar dowladdu ay mas-uul ka tahay, waxaa lagu dhacay weerar gacan bidixayna ayaa lagu dhacay. Sidaa daraaddeed cidda Lughayo joogtee ka hadlaysee nabad sheegaysa, haddaan ahay jiif caaqilkii guud ee beelaha Abrayn, nama mateli karaan. Markaan diyaargalownay, u diyaargalownay inaan wax iska dhicinno, inaan wax iska celinno, qof kastoo nagu soo duulay inaan dariiqiisa marino, markaan u diyaargalownay in la yimaado oo lanala carqalad la noola yimaado, aqbali mayno. Beelaha Abrayn waxaan leeyahay, sidaad u diyaargalowdeen diyaar u ahaada. Wax kasta oo nagu yimaadana waan iska celinaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waan iska celinaynaa. 3 jeer ayaa la doonay in laga shaqeeyo xabad joojin iyo nabadayn lagu jaxaabinayo jabhadaha madaniga ee beelaha Gadabuursi. Tii u dambaysay waxay ka dhacday magaalada Fadaxidh, iyadoo lagu soo saxeexay, iyadoo nabadayn lagaga hadlay Geerisa. Waxaa Fadaxidh ka dhacay weerar qaawina subaxdii dhan, halkaasa carruur lagu laayay. Maxaa laga qabtay? Wax laga qabtay ma jirto. Marka ay sidaa tahay, hore waxaa u dhacday bishii Rabadaan in la qaatay xabad joojin. Xabad joojin ma ahayn, waa la nagu degayey, waa la soo urursanayey. Dowladdu waxay og tahay ciidan kastoo yimiday, way og tahay, way la socotaa. Marka mar la dage, mar labaad la dage, mar saddexaadka doqon baa tahay. Haddii mar saddexaad lagu dago, doqon baa tahay. Marka saddexaad hadduu Alla yidhaahdo lana dagi maayo annaga. Dhimashadu marbay nolosha dhaantaa.
Beelaha Gadabuursi waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaal, dhimashadu marbay nolosha dhaantaa. Waa laynagu soo duulay, dhulkeennaa la doonaya in la qaato. Maalin walba waxaan ku celcelinaynaa nin wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya lagu soo noqnoqonaya, waxaan jirin baan ku mashquulaynaa. Nabadayntu waxay taallaa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi iyo salaadiinta dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Nabadgelyada iyo nabadayn, nabadgelyo haddii laga hadlayo halkaasay taalla. Nabadgelyada la sheegaya wax badan baa ka horeeya. Nabadgelyo marka la leeyahay wax badan baa ka horeeya. Sidaa daraaddeed wixii ka horreeyaba lama soo qaadina, nabadgelya la soo qaaday. Annaga waxaan ku go'naa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Haddaan jiif caaqilkii abreynahay, waxaa lagu dhoodhoobaya degmada Lughaya kama madnihin, mana qaadanayno. Dowladda waxaan u sheegayaa, ciidankaygu wuxuu jooga halkaa, kaalay soo weerar, aqbali mayno. Adoo shalay i dilay oo i gacan bidixeeyey inaa maantana i tidhaahdid nabad, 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 oo odayaal iyagu danaha ay u socdaan garanayn aad Lughaya isugu geys. Odayaal mas ummadda 20kii sano soo hor joogay oo hunguri la soo hor joogay yaad Lughaya isugu geys. Cidna matasha ma jirto. Annagaa matelna dadka, annagaa afkooga ku hadlayna, annagaa jabhadahayga matelna. Marka ay sidaa tahay, waxa lagu dhoodhoobaya Lughaya annagu kama mid nihin, kama qayb nihin. Haddii aan nahay beelaha Gadabuursi, haddii aan nahay beelaha Mahadase, haddii aan nahay beelaha Habar Muuse, haddaan nahay beelaha Abreyne, anoo jiifkii Abreyna, kama mid nihin, mana aqbali karno nabadgelyo gacan kurimiska, ma aqbali karno. Beelaha Gadabuursina waxaa baaq u jeedinayaa inta nala joogta ee difaaca nagula jirta way nagula jirtaa. Inta kalena waxaan leeyahay, war waa layna damcay, dhulkeennaa la damcay, waar soo daadega, wax iska celiya. Waxaan leeyahay nimanka Gadabuursi ee siyaasiyiinta ee dowladda ku jira, moogayaasha, moogaananu idhaahaa kuwa mooge, moogayaasha dowladda ku jira ee Gadabuursi, war meesha lagaa soo doortay ee lagugu tixgeliyey waa deegaan. Deegaankaagii marka la qaato, halkee baad ka hadli doontaa? Halkee lagugu soo dooran doonaa, moogow? Nimankaana waxaa leeyahay, moogaatii mooge, maalin walba waad soo ordaan, dowladdaad soo horyaacdaan, dhulkiinana waa la qaadanaya. Moogayaasha ayaan u sheegayaa taa. Waxaan beelaha Gadabuursi ee dal iyo dibad leeyahay, waa layna soo weeraray. Dowlad iyo cid kasta wayna soo weerartay. Cadowga sidaan isaga celin lahay diyaar baanu nahay. Taa un bala doonay in la gacan bidixeeyo. Markaa beelaha Gadabuursi ee dal iyo dibad jooga waxaan leenahay, ha laysku xidhnaado, ha la is ogaado, ha la yska warqabo. Gacan bidixayntaasi horey noogu dhacday, lagu dhici mayso. Dowladdu markasta waxay kuula imanaysaa, bay leedahay, Waa qarandumis. Ninkaasi hadduu hadlay qarandumis weey, ninkaa kale hadduu hadlay qarandumis weey. Annagu qarandumis ma nihin. Waxa weeye, laakiin waxay dowladdu tahay iyo waxay naga damacsan tahay yaan arkaynaa. Cadow bay noo soo horkacaysaa markasta. Yeeli mayno, dhimashaan u diyaarnahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Beelaha Abriin ugu dambayntii waxaan leehay, war dhimasho u diyaargalooba. Waa layni damcay Buursiyow, waa layni damcee. Waar guntiga dhiisha iska dhigo, waar meesha ka kaca, ka kaca oo dagaalama, dagaalama, wax iska celiya.